Ha iska dabagelin nin carbeed oo saxaraha carbeed ku noolaa wuxuu yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay ujeedaan. Caqli bad qabaa inuu ka hor yimaado sharci Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugnaaday. Kala garashada xaqa iyo baatilka, caqligaa ku miisaan, wixii caqliyan sax kuula noqdo qaado. Arrinka saddexaad ee ka mid a wasaaisha maanta dhalinyarta muslimiinta loo soo maro waa taqdiis alcaql, waa caqliga in la qadiso oo laga dhigo ka asalka u ah kala garashada xaqa iyo baatilka iyo xaaraanta iyo xalaasha iyo saxda iyo khaladka, oo caqliga lagu weyneeyo la yidhaahdo kun caqlaaniyan, ha iska dabagelin nin carbeed oo saxaraha carbeed ku noolaa wuxuu yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay ujeedaan. Caqligaaga isticmaalo, waxaanu sheegaya caqligaaga ku miisaan, ijcal caqlaka almiisaan. Wadaad halkan joogo oo adigu aad ka aqoon badan tahay wuxuu akhrinaya axkaam uu ridaya fataawooyin uu dhiibaya ha iska qaadanin. Caqligaa ku miisaan, wixii caqliyan sax kuula noqdo qaado, wixii kalena iskaga tag. Dabeetana qofkii siduu maalinba mas'alo masaa'il diin ka mida, warkii Ilaahay ka mida, warkii rasuula ka mida, axkaamtii Ilaahay iyo axkaamtii axaadiida nebiga kusoo aroortay ka mida, suu maalinba u diiday oo leeya tahayna caqligayga ayaa diiday, ayuu diinta gebigeedaba yansalikhu min addiin. Marka dambena wuxuu noqonayaa mulxid, inuu soo istaago u idhahdo Ilaahay ma jiro. Marka la dhaha maxaa u daliilana u idhaahdo maan arag. Waa caqliyad liidata. Imisaa shay aanad arag jiritaankiisa aad rumaysanta. Qaar baa maanta marka la idhaahdo maxaa u daliil ilahay inaanu jirin, wuxuu ku leeyahay maan arag. Haye, New York miyaad aragtay? Ma jirtaa New York? Ha, miyaad aragtay? Maya. Waa laguu sheegay sooma, waad aqbashay. Maka miyaad aragtay? Maya. Inay jirto haddana waad aaminsantay, waayo waad maqashay. Imisa waxaanad arag oo aharkiisi iyo raadkiisii aad aragtay aada rumaysan tahay. Aathaarta iyo raadadka Ilaahay wujuudkiisa tusinaya wax la soo koobi karaa maaha. Marka caqligu islaamku makaanuu u yeelay caqliga, oo caqligu wax xun maaha. Oo Ilaahay subxana wa tacaala kuwa gaalada markuu ku canaananayo waxyaabaha maanka saxdi uu diidayo ay ka dhigteen diin, sida qof bani aadam oo dhagax ama qori ama geed ama insaan isagoo kale ama kaba hooseeyaba caabudayo wax ka sugaya, afalaa tacqiluun lacalakum tacqiluun. In caqligoodii ay isticmaali waayeen oo si saxay u isticmaali waayeen ay ku fahmi waayeen nusuustii iyo wixii ambiyadu u sheegaysay, ayuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhaleeceeyey. Caqligu waa nuur iyo basiiro Ilaahay dadka qalbiga u geliyey. Qalbiga wuxuu ugu jiraa halka araggu isha ugu jiro, halkaasuu ugu jiraa. Isha haddii nuurkii uu ka maqan yahay waxba arki mayso. Qalbiga qofka bani aadamkaa hadduu caqligii ka maqan yahay waxba kala garan maayo. Laakiin waxaa muhima inaad fahamto oo weliba tusaalahaas iyo tamthiilka aad ka fahamto isku shabihistaas. Aragga ishu waa nuur isha ku jira, laakiin goorma ayuu wax qabtaa oo uu arkaa? Hal yastaqilu binnadar biru'ya? Aragtida miyuu la madax bannaan yahay? Abadan. Bal aduu meel madow gal iminka oo wax arag. Haddaad meel madow gasho mid wax arkaysa? Arki maysa. Araggaagan wuxuu u baahan yahay nuuru shams iyo nuuru naar iyo nuuru daw buu u baahan yahay. Masaajidkan iminka haddii lambadaha la baktiiyo wax allaale waxaynu arkaynaa ma jirto. Gudcur markay noqotay qoraxdu ay dhacdo, haddaan dab la shiday iyo laambado iyo waxaasi aanu jirin xabad arki mayno. Caqligu waa sidaasoo kale. Waxaa halkaa ugu jira caqliga oo yamudduhu binnuur asharc, waxyiga. Caqligu hadduu waxyi waayo wuxuu noqonayaa arag iftiinkii qoraxda iyo dabka iyo laambadaha iyo waaye buu noqonaya, dam buu noqonaya, wuu isku meeraysanaya, wuu asqoobayaa, meeshuu u socday xaggay ka xigto garan maayo. Waa kuwa maanta ay yidhaahdaan waa culamaau dunya, iyagu ay ku tilmaamaan. Haddii la idhaahdo yaa ku abuuray, garan maayo buu ku leeyahay. Haddii la yidhaahdo maxaad adduunyadan u timi, garan maayo. Xaggaad ku socotaa addunyada, maxaa ka dambeeya, garan maayo. Jahli buu halkaa la yuururaa. Arrimihii aasaasiga ahaa Ee ahayd qof waliba inuu garto ayuu jaahil ka yahay. Caqligu waa aalat lidraak. Ilahi wuxuu inoo siiyey inaynu ku fahamno waxyiga. Waxyaabaha xun wuu aqoonsan karaa qaarkood, waxyaabaha wanaagsanna qaarkood wuu aqoonsan karaa isagoon helin waxyi aan helin. Laakiin wanaag kasta caqliga laguma garan karayo, xumaan kaste. Waxaa loo yaqaanaa caqliga sariixa ee caafimaadka qabaa sharciga oo waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey kama hor yimaado abadan, laa yumkin. Ka waran haddii lagu idhaahdo mobilkaas qoladii samaysay buuggii ama waraaqii ay soo raaciyeen, markii isaga laftiisii la raacay waa khalad baa ka dhashay, mobilka gebigiisiba uu gubtay. Maanta dee lagaa dhaadhaacin maayo, waxaad leedahay wardada aqoon u laba waxaan sameeye, innagaa khaladnay oo aan fahmin waxa meesha ku qoraa. Ha ama mobilkee dhibaato kale haysatay. Haddaad aragto caqligaaga oo sharci ka hor imanaya, ama waxaanaad sharciga u haystaan sharci ba ahayn oo xadiid mawduuca baad sharci u haysatay, iyo israa'iiliyaad iyo riyooyin wadaadda ku riyoodeen, ee aayad qur'aan iyo xadiis saxiixa mu ahayn. Saxiixaade ama si khaldan baad u fahamtay, adaad si khaldan u fahmay, markaasay caqligaagii ka hor timi, ama waxaanaad adigu macquul u haysato ayaan macquul ahayn. Laakiin laa yumkin caqli bad qabaa inuu ka hor yimaado sharci Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugnaaday. Caqligu sharciga marka la garab dhigo waa kal caamiyi maca almufti, waa sida caamiga iyo muftigu ay isku yihiin. Caamiga muftiga wax weydiinaya deetana jawaabtiisa qaadanaya, waa saas oo kale. Haddii ka waran caamiga uu idhaahdo intuu caami kala kaxeeyey oo mufti u geeyey, ayuu muftigii ku yihi masaladaasi waa xaaraan. Caamigii baa ku yihi waartiisa ha dhegaysane, waa xalaale, tayda qaado, aduu caami baa tahaye, anuu miyaanan ku tusin buu ku leeyahy, yaa ku tusay? Waa shubahaadkooda maanta waxay ku odhanayaan aayadda maxaad ku fahamtay, maxaad ku garatay, soo caqliga maaha. De markaa caqliga hadduu iyada ka hor yimaado, caqliga qaado, iyada ha qaadane. Saasoo kale ka dhigantay ninkii caamiga ahaa ee Sheekh hebel ku tusay meesha uu joogo, deetana Sheekh hebel markuu kuu jawaabay kuui jawaabtiisa ha qaadana, tayda aniga qaado, taasoo kale ayay ka dhigan tahay. Caqligu sifaatulkamaalku ka mid yahay oo qofku ka maqay waa qofka waalan ee takaaliiftiiba laga kor qaaday. Laakiin sifaatulkamaalku xuduud bay leedahay. Inaad wax aragtaa waa sifo wanaagsan, laakiin araggaagu xad buu leeyahay, soo ma? Gidaarkan hadda waxa ka dambeeya ma arkayno. Maqalkaagu xad buu leeyahay, wahaakadaa dhadhamintaadu xad bay leedahay. Sifo kastoo wanaagsan oo bani aadamku uu leeyahay xuduud bay leedahay. Caqligu sifaadkaasunbuu ka mid yahay, xuduud buu leeyahay. Maaha caqligu bilaa xuduud maaha, wax walba garan kara, wax walba fahmi kara. Haddii macrifadiisa iyo garashadiisu ay bilaa xuduud tahay, kalcaliimi alkhabiir buu noqon lahaa, ilaah oo kale ayuu noqon lahaa. Sharaa'icna looma baahdeen. Xataa iska dhaaf sharaa'ic ilaahay oo samada ka timaadee, andima adduunyadan lagu nidaamiyaan loo baahdeen. Traffic light looma baahdeen, shuruuc iyo qawaaniin iyo xeerar idaari ah ama dunyawi ah oo ummadda kala wada, waxaasoo dhan looma baahdeen. Ila qofku mar hadduu caqligu wax walba garanayo, wax walba gaadhsiinayo, mar walba sida saxda uu tusinayo, dee wuxuuba wada sax bay noqon lahayn, soo ma? Waxaan adduunyada fawdo iyo dulmi iyo kharbudaad iyo dhibaato ka dhacaysa waxay daliil u tahay cuquusha bani aadamku mar walba sida saxda inaanay ku hagahayn, oo ay u baahan tahay sharci iyo diin waxa weeyaan haga. Waan ku yaro dheeraaday masalada, sababtuna waxay tahay waa masale maanta aada loogu celiyo dhalinyarta in lagu dhaha caqligiina isticmaala. Waxaa laga yaaba haddii la dhahdo kuwa caqligu waa maxay, caqligu wuxuu yaba inaanay garanayn iyo sifaadka uu leeyahay xuduuddiisu waxa ay tahay.